War ma waddanka inaad maamusho keliyaad ka fakaraysaa, mise dalka iyo dadka inaad ka naxdo ayaa waajib kuga ah? Haddaadan dadka iyo dalka ka naxin, sideed u doonaysaa siyaasad xoog aad ku qabsatay inaad waddanka ku maamusho? Maxaa dowladihii horee jiray ee weliba waxqabadkoodii weli raadkoodii muuqdo loola gelinayay, haddaan dadkaan hadda noocaan ah ee dabadhiifyada u badan ee gumaysiga u shaqeeya ee ku sheekaynaya maalin walba Etoobiya walaalaan nahay? War Etoobiya daris baa nahay, walaala ma nihi. Waa dal Afrikaan oo aan daris nahay. Sidee Etoobiya iyo Kenya daris baa nahay walaalo ku noqonay? Ninka siyaasiga ee doonaya inuu aniga wasiir ii noqdo ama madaxweyne ii noqdo ama ra'iisul wasaare ii noqdo ee odhanayo dalka dariska, dadka walaalaheena Etoobiya, Etoobiya iyo Soomaaliyana Soomaaliya la yidhahdaa. Xurufta iyo dhibaatada iyo naga dhaxaysana waa loogyahay. Dhulka annagu aan leenahay bay haystaan Etoobiya iyo Kenya. Ninkii damboo siyaasi sheegto Etoobiyan walaalnahayn yidhaahda, qofka Soomaaliga ee hadduu naxaya ee waardiyaha waa inuu xabad ku joojiyaa. Siduu u muuqan lahaa ayuu malyamaad ku bixinayaa oo adduunyada u lacag raadsanayaa ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa aniga magacayga inuu lacag ku helo. Anigana wuxuu doonayaa inuusan iskool ii dhisin. Wuxuu doonayaa inuusan caafimaad siinin. Wuxuu doonayaa inuusan cadowga iga xoraynin. Wuxuu doonayaa inuu aniga Al-Shabaab iga celiyo. Wuxuu doonayaa isaga keliya inuu iga beecmustiro oo igu taajiro oo igu bursado oo aan noqdo loohar aan dartiisa loo hadli karin. Waxaan leeyahay, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, inaanaan adinkuna aanna meel ku gaarin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ragga ku qaldamayo, maalin maalmaha ka mid ah ayay lafihi lafeenan doonaan, aakhirana naartaad ku gelaysaa. Godob waxaad gasheen iyo waxaad geysateen baa diiwaan la gelinoo guri aakhiraad iyo godba aadi doontaan. Aakhirana naartaad ku gelaysaan, adduunkana diiwaankiina la qorayaa. Waxaan idin leeyahay, madaxa muuqdaiyo midib saawira midna lagama samreen. Siyaasaddiinna guracan ee tuugada ku salaysanna aanan wax ka bedelin, aanan wax ka bedelin, wax idiin baahan idin doonaya ma jirto. Waddankan waxaan doonaynaa sidii si hore ee dowlad la'aanta ahaa ayaa la qaatay oo aan la aqoonin waddanka siduu u yahay. Hadda waxaa baratay tuugadii baa waddanka baratay oo ogaatay cilladihiisa iyo waxa uu yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad ka sheekayn doontaan ood oran doontaan, "Tolow wixii la sheegayay ma run bay ahaayeen?" Inta weli aad jirtaan ee magaciina jiro, madaxa ciidda ka ceshada oo iska celiya oo nimankan cadowga ah ee madaxda iska dhigaya iska cesha.